Wasiirka beeraha Somaliland oo ardayda Jaamacadda Hargeysa ka guddoomay gargaar ay ugu talagaleen dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay duufaantii ka dhacday gobolka Awdal. Warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray Faysal Viva.
Tanaasul, wadajir iyo sidoo kale iskuduubnidu waxay qayb lixaadle ka qaataan hanaanka horsocod ee bulsho iyo sidoo kale dad goobkooda nool. Muddo ku siman 27 sano ee Somaliland ahayd dal iskeed u taagan, walow dunida horumartay marna ka helin ictiraaf buuxa, balse shacbigeedu waxay ahaayeen kuwo isku duuban islamarkaana ku qaabila caqabadaha badhkood soo wajaha wadajir iyo sidoo kale isku duubnaan. 18-kii ilaa 19-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee May, duufaano iyo dabayle isku lamaanay waxay si weyn u garaaceen deegaanada dhanka waqooyi ku foorara una sii badan deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, waxaana naftooda ku waayey in ka badan 50 qof, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen kuna waayeen mood iyo nool wixii ay lahaayeen. Shacbiga ku dhaqan deegaanada kale ee Somaliland ma ay noqon kuwo dhegaysta keliya dhawaaqa bulshadaasi, oo waxay dhankooda guntigiijis u galeen sidii goclo orod ay ugu gaadhsiin lahaayeen cuntooyin iyo sidoo kale gargaar kale oo ay ugu talagaleen in dadkaasi laga samata bixiyo marxaladda ay galeen. Beero iyo deegaano kale ayaa ku baaba'ay, waana tasaamaxday ilaa hadda in gurmadka loogu jiro dadkaasi samata bixintoodu ay noqdaan kuwa si taxanaa uga sii socda deegaano ka mida Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa caasimadda waa. Halkani waa barxadda weyn ee hore ee Jaamacadda Hargeysa oo mar kale si weyn loo soo toomiyey cuntooyin iyo sidoo kale dhar ay soo ururiyeen arday muxsiniina oo halkan wax ku barta islamarkaana iskood isku xilqaamay. Waxaanay si rasmiya saaka ugu wareejiyeen xubno guddiya oo madaxweynaha Somaliland habeennimadkii xalay ha magacaabay, kuwaas oo hogaaminayo wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed. Qaybo ka mid ah haweenkii iyo sidoo kale dhallinyaradii ka socday Jaamacadda Hargeysa ayaa barbilow si weyn ugu nuuxnuuxsaday ahmiyadda gaaraaneed ee u leedahay intaa kula ay gaadhsiiyaan walaaladooda tabaalaysan ee saamaynta roobabkaasi ku keeneen.
Bixin karto maadaamaan nahay arday iyo macalin oo wax ganacsidii jirin, waxaan ururinay dhar wada barooya annagoo u habeynay qoys qoys, qoys kasta inaan isleenay rag iyo dumar iyo caruur iyo goyaal ayaan iskugu darnay. Sidoo kale waxaan habeynay, aan markii dambe ka fikirnay inaan habayno wax loo yaqaano bacaha guryaha la saarto oo 500 oo midh noqonaya iyo 300 oo sharaakiinta biyaha lagu dhaansadaa iyo in weela bustayaal iyo cawyo. Runtii farxad aada u weyn bay tahay ka arday ahaan iyo ka jaamacad ahaan inaanu qabanno waxaan ku caawinayno qarankayga, waayo qofku markuu bini-aadan yahay waxa fiican inuu ka qayb qaato crisiska waddankiisa ka dhaca.
Macuun marka annagoo kaga qayb qaadana barnaamijkaas, waxaa anagu samaynay tiimka volunteerka ah oo Jaamacadda Hargeysa aanu ka bilownay. Dhambaalka koobaad caynkaa intaasu ahaa. Dhambaalka labaad wuxuu noqonayaa dhambaalka qarannimo. Waa inaan u istaagnaa dhammaan dadka muwaadinnimada, waa inay u istaagaan oo ay muujiyaan dareenkooga wadaniyeed, ay u muujiyaan dadkooga shicibka ah, ay u muujiyaan qarankooga iyo dowladdooda.
Brofesor Maxamuud Yuusuf, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, ayaa dhankiisa ka markhaati kacay doorka lixaad kale Jaamacadda Hargeysa ardayda wax ku barataa ay markasta ka qaataan gurmadka samata bixinta loo samaynayo bulshada saamaynta ku timaado, isagoo si gaara u soo qaatay samata bixinta xilligii abaaraha iyo marxaladda xilligan gurmadka bulshada ku barakacday roobabka.
La saaranaya bacohii la saaranaya waxaasoo dhan ardaydaas waxay shaqaynaysay subaxii halkaasay 7da soo galaan, waa loo afurkana halkaasaa loogu addimayay. Xataa markii ay tidhaahdo jaamacaddu ay ka dalabtay in ayaga la afuriyo, xataa way diideen afurkii, iyaga afurka ka diranaya jeebadooda. Taasi waxay tilmaamaysaa waxa weyaan dareenka ay hayaan say dadka walaalahooday duufaantu ku dhufatay ula wadaagaan. Waxaa dadka intaa leeg waxaan jecelahay ardaydaasna waxaa xusi doontaa, waxaa ku dhahday taariikhdooda xusi doontaa waa ardayda arrintaa wadda. Jaamacadda Hargeysa haddaad bastariga historygeedii hore u noqoto, waa meeshii markii hore macallimiinta lagu leyn jiray. Markay soo galaan macallimiintu xataa ay macallimiintu ka baqan jireen, ee ardaydu ay dhibka badneen maalinta la idhaha $10 bixiya ay dhibku ka dhici jiray, kuwiibaa maantana bixinaya. Waxaa aragteen waa isla ardaydun hadda kuwa bixinaya. Aafooyinkii ka dhacay ee abaari labadii sane hore dhacayna waxaa ka lacag badan bay bixiyeen ardaydu.
Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, sidoo kale Faysal Cali Sheekh, gudoomiyaha hay-adda ka diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ee sidoo kale kaydka raashinka ee Somaliland, ayaa u mahad celiyey ardayda deeqahan soo ururiyey.
Maacuun kala duwan iyo jirikaamada biyaha runtii waa agabkaa hoose baahida badan loo qabay. Aad iyo aad baanu runtii maamulka iyo ardayda iyo dhalinyarta sida gaarkaa isugu xilqaantay inay soo ururiyaan alaabtan ee guryaha ka soo ururiyey, iyadoo rabadaana wakhtiga badan geliyey. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
Waxaan isleeyahay ummadda aynu u gurmanayno labanlaab wax ka badan baynu wakti kooban runtii ku heli karnaa.
Aad iyo aad baan runtii dhalinyarta qabanqaabada Xamse iyo dhalinyarta, khaasatan dhalinyarta jaamacadda ee isu xilqaamay ee habeen iyo maalinba runtii arrintaa ka midha dhaliyey, aad iyo aad, iyo maamulkooda oo guddoomiyihii ugu horreeyay, guddoomiye ku-xigeenku, dhiimanku ku jiraan, dhammaantood runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, ayaa dhankiisa kulanka soo afmaray, isagoona si rasmi uga guddoomay maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa iyo ardaydaba deeqdan ay soo ururiyeen, ugana mahad celiyey wakhtiga dheeriga ay geliyeen si shacbigooda tabaalaysan ay u samata bixiyaan. Waxaan wasiirku si gaaraaneed uga sheekeeyey marxaladda xilligan bulshadaasi ay ku jiraan, oo ka mid ah wafdi wasiira oo soo taabtay xaqiiqda dhabta deegaanadaasi.
Ay diyaariyeen haweenka, dhalinyarta haweenka u badan weliba ee Jaamacadda Hargeysa, ay iska xilqaameen inay u gurmadaan dadkii walaalowga dhibaatada ku dhacday. Dhibaatadaa dadka ku dhacday runtii maha dhibaato aynu ka sheekeyn karno. Anigu wasaar ahaan waxaan ka sokeeyaa 3 habeen baan ka sokeeya, waan soo maray. Runtii alaabtan markii aan arkay aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaan dareemayaa alaabta halkan ku jirta iyo dadka halkaa jooga sida iskugu baahan yihiin. Alaabta halkan ku jirta waxaa ugu muhiimsan ee dadkaas u baahan yihiin waa waxay huwan lahaayeen iyo biyaha waxay ku cabi lahaayeen iyo biciyaha ay roobka ku hoos geli lahaayeen. Runtii aafada halkaa ka dhacday saamaysay gaar ahaan gobollada Awdal iyo Selel ayaa waxaan arkay inan yar oo 9 jira. Dabeedna waxaan weydiiyey beertii ka waran, markaasuu yiri beertii waa halkaa bataaxa, laakiin wadaadkii baa qaaday. Maxaad filaysaa baan ku idhi. Wuxuu yidhi waxaan filayaa dowlad baan leenahay, dowladda madaxweynihii ayaa diyaarad halkan ku maro raashin noo keenaya, dabeed madaxweynihii dowladdaan sugayna. Marka waxaaba Ilaahay mahadiya inay carruurteena 9 jirka ah aaminto dowladdoodana wax u tarayso. Taasaa wax lagu axmdiyaa, taasaa wax la xasuustaa, taasay taariikhdu qori doontaa oo inaguna hormood Jaamacadda Hargeysana maanta hormood ka noqon doontaa.
Ay waxay si dhow uga markhaati kici kartaa hanaanka horusocod iyo sidoo kale isku tiirsanaanta shacbiga Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.